Musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kursiga nambarkiisu yahay Hob 60, Abwaane Farxiye Cabdulkala Jaban ayaa maanta Gaalkacyo kaga dhawaaqday inay u taagan tahay musharaxnimada kursigaasi. Munaasabad ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, ururada haweenka iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada reer Gaalkacyo. Abwaanad Farxiyo Cabdulkala Jaban qadka Skype kaga mahad celisay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegtay inay kursigan u taagan tahay, isla markaana haddii ku guuleysato noqon doono kursi loogu adeego bulshada.
Anigoo ah Farxiyo Cabdulkala Jaban, kana mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in muddo ahna ku noolaa dalka dibaddiisa, balse aysan igu seeganayn wax warihii waxa ka jira gobolka iyo baahiyaha badan oo ay bulshadu ka cabanayso. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa musharaxnimadayda kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Hope 60, deegaan doorashadiisuna yahay magaalada Gaalkacyo, kaasoo afartii sanaba mar la qabto, haddana dhici doona 2026-da haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaan ku kalsoonahay in la isbedeli karo marka codka shacabka noqdo awoodda ugu weyn. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiina, taladiina iyo codkiina si aan u noqdo matalaad buuxda oo dhab ah. Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa wada guuleysta. Waad mahadsantihiin.
Annagoo soo xulnay gabarh mutacalimada, gabarh muxuu ahaa akhlaaqdeedu wanaagsan tahay ay tahay, sidii shiikhu yidhi alla ka cabsi ay xilka u qaban doonto, waa soo xulnay. In nalala doortana waa rajaynayaa intay qusayso oo madaxda u noqon doonto.
Waxaan kaga mahadcelinaynaa gogosha aad soo ajiibteen oo beelweynta reer Abakar Culus ay maanta dhigtay oo ay ku codsanayso walaalaha beesha beelaha ugu jira ay ugu codsanayso kursiga lambarkiisu yahay Hob 60 ee xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya, oo ay u codsanahayaan Abwaanad Farxiyo Cabdulkala Jaban.
Mar haddii haddana maalinba oo maslaxa siyaasadda qoladii timaadda oo ugu horraysa in lagu ixtiraamo oo lagu qiimeeyo.
Waxaan maaragtaa soo dhoweynayaa tolkay Reebakor codsigooda iyo musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya federaalka Farxiyo Cabdulkala Jaban. Aad iyo aad baan maarata u soo dhoweynaynaa.
Markhaati maanta ka nahay Hob 60 in halkan ay ku bixiyeen beeshii ugu jire. Intaasaan markhaati ka nahay annagu.
Keenay annaga maamulkeenna midda qaybta aan ku leenahay waxay waa markhaati fur. Annaga wax ma dooranayno, ma yihiin odayaal dhaqameed ma nihin, laakiin berri markii laysku yimaadaa waxaan leenahay reer Abarka Culusaa meesha u soo horreeyey. Annaga intana laka rabaa waa intaas.
Inaa buuxiyo waa idhaa tolka meeshaan madasha dhigtay iyo weydiisiga ay weydiisteen tolkooda ayna si fiican oo qurux badan u siiyeen. Waxaan leenahay tolka sharafta leh waa idiin mahad celinaynaa.
Maxaa Cabdullahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.